Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan ku eegi doonaa, hadduu Eebaha awoodda loo ogolaado, wararkii ugu dambeeyey shirkii Dhuusamareeb loogu ballansanaa iyo madaxda halkaasi ku sugan iyo kuwa aan tegin, kuwaa jooga oo madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ugu tunwen yahay. Waxaa ka maqan madaxdii dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waxyaaba badan baan fiirin doonaa. Jubbaland iyo Puntland maxay yihiin qodobada ay u cuskan karaan in shirkan ay ka baaqdaan, iyo sidoo kaleete maxaa u qabsoomay madaxda ilaa iyo shalay tagay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug? Falanqeeyo sare Jaamac Galad ayaa ila fadhiya. Jaamacow, ugu horreyn waan kusoo dhaweynaya. Bal haddaan ku bilowna magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka
Maxaa igu soo dhaweynaysaa horta?
Barnaamijka.
Haye.
Wararkii ugu dambeeyey haddaad noo dulmartay ee ku aadanaa shirka iyo halka uu maraya iyo madaxda ilaa iyo hadda ku sugan magaalada Dhuusamareeb.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, horta sidii waagii hore, shirkii hore oo kale ma aha. Hadda lamaba moodaba in inuu shir ka dhacahayo iyo
inuu shir ka dhacay, macnaha xiisihii iyo xamaasadii iyo hadalhayntii.
Haa, wixiiba meesha way ka baxeenba. Haa, xataa dadka qaar baaban ogeynba in Farmaajo joogo Haa, in Dhuusamareeb uu joogo.
iyo in kale. Si fiican.
Taasi waxay muujinaysaa yacni sida maaragtay shirkan ama wixii ka dambeeyey shirkii Dhuusamareeb 2, isbedelada dhacay, dadka niyad jabka ay ku keeneen in meesha laga saaro xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, oo weliba isaga oo Dhuusamareeb jooga la minjaxaabiyo, la gaado.
Oo 7 daqiiqo lagu
Shacabka reer Dhuusamareebeed iyo guud ahaanba maamulka Galmudug dadka ka soo jeeda, runtii waxay ku noqotay arrin yaab leh oo qaadan waa ahay ku noqotay. Way niyad jabeen marka xiisihii iyo kalgacalkii iyo soomaalinimadii ay xambaarsanaayeen ee ay dhulka u diidanaayeen ee mid kasta oo ka mid a hogaamiyaasha ay u muujinayeen lahaansho inuu dalkiisii iyo dadkiisii dhex joogo ay u muujinayeen, meesha hadda way ka baxday oo dad yar maaragtay ka niyad jabay, dadkan dad la aamini karaba inaysan ahayn yaa maaragtay yay hadda u muuqdaan.
Si fiican.
Say dooniba ha ahaatee, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiinta afar maamul oo gobolka Banaadirna uu ku jiro, waxaan filayaa inay meesha wada joogaan. Shirar goosgoosa ayay tan iyo xalay ilaa iyo maanta yay yeelanayeen. Shiramo kale, shirar kale oo gaargaar ah oo arrimaha ururada arrimaha bulshada iyo maxaan ku idhahdaa to qeybaha ka jooga iyaguna ee reer Galmudug, wax kale oo tegey male meesha weli.
Si fiican.
Oo yani Soomaalidii kale ee dadkii caadiga ahaa, aqoon-yahanadii iyo siyaasiyiintii iyo indheergaradkii iyo xildhibaanadii iyo weli mayna tegin. Laakiin dadkii adigu meesha sii joogay indheergaradkoodii iyo ururadoodii bulshada rayidka ayaa jira iyaguna oo la kulmay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulamadaasi ma aha kulamo buurbuuran, ma aha kulamo maaragtay wax miisaan siyaasadeeda leh ilaa iyo hadda. Marka aynu usoo noqonno dhinaca hogaaminta siyaasadeed ee afar saddexda madaxweyne dowlad goboleed ee ay ka midka yihiin madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen iyo madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kulamada ay laleeyihiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama iyaga iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax ay ka wada hadlayaan ilaa iyo hadda yacni ma jirto, iyaguna ma sheegin.
Waxa ay yihiin iyo
Haa, waxa ay ka wada hadlayaan iyaguna ma sheegin. Laakiin marka anigu aan aniga aragtidayda usoo noqdo, marka laga reebo Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa isku aragti.
Marka laga reebo Maxamed Cabdiwaare.
Haa.
Waa tahay.
Marka Maxamed Cabdiwaare laga reebo, saddexdan kale kolba nooca Farmaajo uu wax u doonayo yay ku gowracan yihiin.
Maxamed Cabdiwaare marka hadduu isagu uusan labadan uusan la dhinac ahayn, muxuu isaga hari waayo Deeni iyo Axmed isaga raaci waayo?
Wuxuu uga hari waaye kuwaasuu rajo ka qabaa inay yimaadaan.
Waa run.
Markaana ay isla riixaan.
Marka wuxuu Inuu ku dhacdo.
Haa, isla riixaan. Dee maya, hadda dad kaa badan iyo biyo kaa badanba waa ku hafiyaan baa la yidhi mogtaha, oo inuu iska dhex fadhiisto warkooda dhegeysta mooyaane wax tala ah oo uu ku leeyahay waxa hadda ay ka wada hadlayaan raggan kale, sababtoo ah waxa laysu sheegahayo horaa Xamar laysugu soo sheegay, waa lays aragti og yahay, waa lays afkaar og yahay, soomaadan garan.
Si fiican.
Isagu aragtida iyo afkaarta markii Xamar la joogay ayuu banaanka dhigtay oo wuxuu yidhi: qaabkan anugu wax kuma doonaye, maamul goboleedyada oo dhan haysu yimaadaan, saamiliyada siyaasadduna meesha ha tagaan, dalka waa laynala leeyahay, inagu horjoogayaal baynu nahay, yacni xoyeynaa dadka ka qaadin wixii ay xaqa u lahaayeen. Haddii aan ku filaan weynay inagu in aan taladii maarayno, waa inaan dadka enala leh aan ka qayb gelino, haa, oo kaalintooda ay ka qaataan, ila inagii maarayn weynay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Soo ma garan?
Oo marka rajana wuxuu ka qabaa ma ila doorashaa kusoo foolle moogtahay, wuxuu ka yaabayaa nimankan in loo kordhiyo oo ha haddii nimankan loo kordhiyana daaqaday ka saari moogtahay.
Muddo aad u kooban baa
Marka inuu baxana ma rabo.
Aad iyo
Waa boga jecli xaydha jecli oo wuxuu rabaa xoogaa inuu isna yar adkeeyo, maxaan ku idhahdaa, Aad inuu isu sii dhariijiyana ma rabo oo yacni sida ay wax noqon doonaan buuna ka warqabin.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo
Meeshii marka go-aanka uu ka soo bixi lahaana waa Dhuusamareeb 3.
Aad iyo aad.
Dhuusamareeb 3dii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xerta kale ee ay isku aragtida yihiin, iyagu plan A iyo plan B bay soo samaysteen. Plan A qorshahoodu inuu fulo, plan B haddii qorshahaasi fuli waayo marka loo gudbo, wax kasta oo shirkaasi, maxaan ku idhahdaa, to lagu gaaro inay halkooda ku kansalaan oo la yidhahdo baarlamaankan u geynaynaa. Mar haddii la yidhahdo baarlamaankan u geynaynaana, waxaa weeye waa hala kala tago weeye.
Waa tahay.
Oo sidii Xasan Cali Khayre. Marka waa in uun laysku rafto oo laysku dayo dad kale in maaragtay la mijaxaabiyo.
Waa tahay. Waa tahay. Jaamacow, marka aan fiirino, maadaama hadda mas-uuliyiinta saddexdaas maamul goboleed ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ay ku sugan yihiin Dhuusamareeb, waxaa dabcan maqan laba nin oo miisaan leh oo ah madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland. Madaxweyne Deni isaga wuxuu ku maqnaa Jabuuti oo soo laabto, Garowe kusoo laabtay. Axmed Nairobi ku sugan yahay. Labadoodan, maadaama guddiyadoodii farsamo laftooda aysan joogin Dhuusamareeb, haddii ay dhahaan waan qaadacaynaa shirka Dhuusamareeb, maxay yihiin qodobada ay cuskan karaan ee ay soo daliishan karaan ee loo arag karo inay yihiin kuwo macquul ah oo gar noqon kara?
oo loo qaateena Horta tegistooda anigu waxaan filayaa inay tegi doonaan. Inta ayna u gudbin yani waxyaalaha ay kaashan karaan ama ay deliishan karaan, aragtida ii muuqata way ku khasban yihiin inay tagaan.
Aad iyo aad.
Farmaajaba shirki iskama tegin, khasab buu ku tegey, sababtoo ah beeshii caalamka dalkan horta Soomaalida waxaa ka maqanba dalkan inuu ku jiro, maxaan ku idhahdaa, to maxmiyad oo loo taliyo oo dowladnimada Soomaaliya aysan ahayn mid maanta Soomaalidu ay kor iyo hoosba maamusho. War may garatay?
Taladu iyaga
Haa, markaad fiiriso war saxaafadeedkii ugu dambeeyey ee maalinkii daraadaha aan ka soo baxay, waxaan beesha caalamka loogu yeedho awaamiir bay ahaayeen la farayo siyaasiyiinta iyo hogaamiyeyaasha Soomaalida ee ma ahayn tala bixin. Taasi waxay muujinaysaa tegitaanka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taarikh 15 shalay uu iska xaadiriyey magaalada Dhuusamareeb, isagoo wax maaragtay uga horeeya aysan jirin, in maaragtay ay tahay mid waajiba in ay tagaan oo ciddii tegi weydana beesha caalamku ay, maxaan ku idhahdaa, ay gambar gaaban may oogu fadhido. Soo ma garan? Axmed Madoobe iyo marka Denina way ku khasban yihiin oo khasabkaas lagu wada tegay meesha yaa horta iyagana dabada yaa khasbaya oo dad xor ama aha. Dadkan waa wada lahaystayaal wey. Qaar waxaa la yidhahdaa waxay u afduuban yihiin Khadar iyo, maxaan ku idhahdaa, to iyo Etoobiya. Maya, Turkigu isagu, Turkigu waa nadiif wey. Qola waxay u afduuban yihiin baa la yidhahdaa Turki, Khadar iyo Etoobiya u afduuban yihiin, qolana Imaaraadka iyo Kenya ay u afduuban yihiin. Labadaa qolo, qolo waliba waxay aaminsan tahay inay iyadu, maxaan ku idhahdaa, to qolada kale ka fiican tahay oo ka wanaagsan tahay oo ay iyagu, maxaan ku idhahdaa, to saaxiib wanaagsan ay leeyihiin. Ma fiirinayaan dowladnimadoodii iyo jiritaankii qaranka Soomaaliya iyo maaragtay miisaanka ay lahaayeen ee ay iska qaadayaan in iyagoo dowlad matalaya ay dowlad kale daba fadhiistaan oo wax u yeedhiso. Yacni waxay sumcaddii iyo sharafkii iyo karaamadii iyo haybaddii ummadda Soomaaliyeed iyo jiritaankii qarannimo ay meesha ka saareen. Aynu usoo noqonno, way ku khasban yihiin horta inay tagaan aniga aragtidayda. Haddiise ay dhacdaba, inkastoo aanan maaragtay ilaa iyo hadda wax war ah aan laga haynin, aamusnaanshuhuna uu ogolaansho yahay inay tagaan muujinaya, haddiiba ay dhacdo inay hadli lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen shirkaas ma tegeyno ama waan qaadacaynaa, ilaa maxaan ku idhahdaa afar shan qodob ama saddex qodob ah oogu muhiimsan waxyaalaha ay usoo daliishan karaan ee loo qaateenka ah.
Waan qaadacnaa.
Waxyaalahaas marka waxaa ka mid ah in waxaa la doonayaa Dhuusamareeb 3 in heshiis midha dhalaahi uu ka soo baxo. Heshiiskaas cid fulisaa loo baahan yahay. Marka dalku marka xukuumad rasmiya ma leh.
Si fiican. Waa tahay.
Oo haa, oo waa xil gaadhsiin weeye midani, sooma garan? Inkastoo iska fiicnaan lahaydba in maaragtay isaga loo rasmiyeeyo Mahdi Guuleed, haddana waa xil gaadhsiin. Marka waxay ku doodi karaan in dalka uusan lahayn ra-iisul wasaare iyo xukuumad rasmiya oo shaqaysa oo fulisa heshiis kaste oo lagu soo gaadho ama wixii lagu heshiiyo shirka Dhuusamareeb 3.
Si fiican.
Waa qodobka koowaad.
Waa qodobka koowaad, dalku inuusan ahayn xukuumad fulin karta ama fulisa heshiiska lagu gaadho magaalada Dhuusamareeb, waayo xukuumadda ayaa u xil saaran socodsiinta howlaha dawliga ah ee madaxweynuhu Haa, ee madaxweynuhu uma xil saara hirgelinta heshiisyada iyo howlaha kala duwan ama howl maalmeedka dowladda.
Wax kastoo lagu heshiiyo maadaama hay'adda fulinta ay tahay iyadu.
Xukuumadda u xil saaran. Xukuumadna ma aha rasmi oo waa meel ku gaaro, nin walba xafiiska inta lagala wareegahayo ayuu xaq u leeyahay inuu sii joogo. Marka maadaama aanay xukuumad jirin fulinaysa wixii aan Farmaajo iyo kula heshiino raggan kale, annagu diyaar uma nihin inaan tagno hadday dhahaan, xaq bay u leeyihiin, sababtoo ah shirkii Dhuusamareeb 2 wixii ka soo baxayba lama fulinin.
Si fiican.
Lama fulinin oo guddiyadii loogu talagalay in, maxaan ku idhahdaa, to muddo kooban inta lagu magacaabo inay tagaan Dhuusamareeb oo arrimaha doorashooyinka ay sii falanqeeyaan oo waxa la bisleeyey ay u tagaan, mayna jirin oo lama mayna kulmin.
Oo arrimaha doorashooyinka soo baaqdaan. Si fiican.
Ra'iisul wasaarihii baa daaqada lagala baxay. Maxaan ku idhahdaa, to baarlamaankii ayaa waxaa la geeyey ama maaragtay laga dhigay hay'ad iyadu keligeed wax walba.
Dalka awooddiisa iskale ah.
Haa haa, marka way ku doodi karaan shirka Dhuusamareeb 3 haddii aanay jirin xukuumad fulinaysa go'aamada ka soo baxa, shirka ma tegayna hadday dhahaan, waa wax loo qaateena.
Waa tahay, taa waa qodob.
Qodobka labaad wuxuu noqon karaa isna in hadalkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka jeediyey yacni golaha shacabka uu ahaa mid ka hor imaanaya natiijo kaste oo ka soo baxda, ama maxaan ku mid ka hor yani natiijo kaste oo laga filan karo inay ka soo baxda shirkaasi uu liddi ku yahay.
Shirkaas
Hadalkaasi marka muxuu ahaa? Wax kaste waxaan keenayaa oo shirkaasi baarlamaankan keenayaa.
baarlamaanka sida kii labo.
Haddii baarlamaanka la keenayo, maxaaba laga heshiinayaaba?
Waa tahay, waa macnaha waa niyad jab wey.
Ha, yacni baarlamaanka madaxa loo sii buuxinayaa oo lagu sii qancinayaa in iyagu ay yihiin kuwa uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku kalsoon yahay ee back upka u fadhiya ee talada oo dhan iyagu ay ka go'ayso. Iyagana arrimahan siyaasadeed baarlamaanku shuqul kuma laha. Baarlamaanku waa sharci dejiye, waa run, baarlamaanku waa hay'ad siyaasiya, laakiin waxay qaabilsan tahay arrimaha sharciyada dalka. Soo ma garan? Haddii sharci la ilaalinayo uu jiro, iyagaa ku tumanaya. Maalinkii 100 jeer bay sharciga jebiyaan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo baarlamaanka aqalka hoose, guddoonka aqalka hoose ee baarlamaanku maalinkii 100 jeer bay sharciga jebiyaan.
Waa tahay.
Shalay oo keliya markuu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lahaa idinkaa wakiiladii dowlad goboleedyada ah, idinkaa maxaan ku idhahdaa wax walba ah, markuu lahaa, haa, waxaa weeyaan xadgudub dastuurihay ahayd.
Iniga shacabka u matala.
Way u sabcinayeen, way ku qanacsanayeen, way ku faraxsanayeen, wayna og yihiin inay sharci darro tahay. Waxay sii yar dhowranayaan armaa muddo kororsiimo intuu idin weydiisto aad aad haa haa dee inta mar intii loo kordhiyo iyagana way kororsanayaan, moogtahay.
Idinkuna aad meesha wax ku heshaan. Waa run, waa run.
Marka in hadalkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka jeediyey golaha shacabka uu ahaa mid ka hor imaanaya natiijo kaste oo laga filan karo inay ka soo baxdo shirkaasi, mar haddiiba uu madaxweynuhu siiba sheegay oo sii caddeeyey in wixii meeshaa ka soo baxa wuu la imaanaya.
Natiijo kasta. Waayo shalay wuu afeeftay, wuu afeeftay.
Haa, wuu afeeftay. Haa, anigu heshiis diyaar uma ihi buu yidhi.
Wixii dambe soo baxana waan keenaa bay ahayd.
Haa haa, iyo in ay meesha ka baxday kalsoonidii lagu qabay mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah, marka la fiiriyo tallaabooyinkii uu qaaday wixii ka dambeeyey shirkii Dhuusamareeb 2.
Waa tahay. Shirkii Dhuusamareeb 2 maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ah kow, Xasan Cali Khayre oo maaragtay la afgembiyey.
Xasan Cali Khayre. Waa tahay. Si fiican.
Soo ma garan? Maxaan ku yidhaahdaa, to guddiyadii loogu talagalay dhinaca farsamada inay fududeeyaan howlaha oo dowladdu ay daahisay, sharciyo iyo maxaan ku yidhahdaa to dhismaha hay'ado kala duwan oo maxaan ku yidhahdaa to ayna xaq u lahayn golaha xukuumaddu inay ansixiyaan in la ansixiyey, dallacsiinta iyo maxaan ku yidhahdaa to magacaabista xilal kala duwan oo ay magacaabeen mas'uuliyiinta kala duwan ama xubnaha golaha wasiirada qaarkood ay magacaabeen, kuwaasi oo dhammaantoodba qaabka ama hanaanka loo maray uusan ahayn mid waafaqsan sharciga iyo dastuurka dalka u yaalla ee kumeel gaarhka ah.
Muqdishona dhex fadhiisiiyey. Si fiican.
Marka arrimahaasoo dhan ama tallaabooyinkaas la qaaday oo dhan marka la fiiriyo, shirkan yani ma noqon karo mid lagu kalsoonaan karo natiijada ka soo baxaysa, sababtoo ah wixii lagu heshiiyo ama lagu wada hadlo waxaa la rabaa sidii ay ahaayeen in loo fuliyo.
In lagu hirgeliyo.
Haddii caqabad ay ka hor timaadana, in ay noqoto caqabadaasi mid bulshada lala wadaago oo lagu qanci karo.
Aad iyo aad.
Laakiin miiska hoostiisaa laisu galaa, waxbaa laisu sheegaa markii la soo baxo.
Si fiican.
Waxaa weeye miiska hoostiisa baa laisu galaa, shib baa laisu dhahaa. Okay, qodobka kale ee iyadana maxaan ku yidhaahdaa to ay deliishan karaan amaba ay suuragalka tahay in ay ku sheegaan In aanay u tegeynin shirka Dhuusamareeb waxaa ka mid ah in Madaxweyne Farmaajo uu meesha ka saaray doorkii iyo awooddii aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo ahaa hay-adda rasmiyan u matasha dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya.
Goboleedyada. Si fiican.
Afartaas qodob marka haddii ay cuskadaan, waxa weeyaan qiil bay helayaan.
Ay ku qaadacaan shirka.
Ay shirka ku qaadacaan, haa, qiil bay helayaan, sababtoo ah Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yaa damaanad qaadaya heshiiska uu la galo maamul goboleedyada? Dhammaan kuwii hore oo dhan way meeshay ka baxeen.
Si fiican.
Hal heshiis oo hirgalay ma jiro.
Si fiican.
Haddii marka ay noqonayso dee heshiisyadii hore mid un la mid ah, de maxaaba marka laysla waali ma meesha iyadoo la kala joogo uun ayr laysu sabciyo?
Aad iyo aad.
Marka afartaa qodob bay cuskan karaan oo ay ugu muhiimsan yihiin, maxaan ku idhahdaa, inuusan dalku xukuumad lahayn, in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu siiba sheegayba wax kasta oo ka soo baxa Dhuusamareebe inuu baarlamaanka u keeni doono, iyaguna mas-uuliyaddooda ay ka gudan doonaan. Mas-uuliyadda ay ka gudanayaanna waa isa saar weeye iyo inay iyagu aar ku darsadaan.
Waa tahay.
Sooma garan? Iyo qodobka kale ee saddexaad oo ah inaan yani maaragtay aanay kalsooni ku qabi karin, maxaan ku idhahdaa to Haa, iyo qodobka kale oo isna noqonaya, maxaan ku idhahdaa to, in madaxweynuhu uu meesha ka saaray, inkiray, fogeeyeyna aqalkii sare ee dowlad goboleedyada Soomaaliyeed matalayey.
Wax kasta ka soo baxa halkaas.
Qodobadaas o dhan markii la fiiriyo oo meesha ka wada muuqda, waa wax loo qaateena oo ay ku doodi karaan ama ay cuskan karaan. Laakiin waxaan rajo ka qabnaa inay tagaan caawaba, ay tagaan oo halkaas, maxaan ku dhahdaa, shirka ay kaga qayb galaan, kadibna ay doodooda fagaare ay ka dhiibtaan.
Si fiican. Kusoo dhiibtaan.
Markaas iyagoo ama hays gafaan ama ha heshiiyaan, iyaga u taallaa.
Ama
Laakiin marka aad fiiriso qorshaha Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, shirku sidaas ku banadan yahay, laakiin waan tegey muhiimadda weeyaan.
Waa tahay, waa tahay.
Markaasa.
Aad umahadsan tahay, Jaamacow. Shirkii dabcan waan ognahay halka uu wax marayo, oo dee dabcan waana sheegnay Jubbaland iyo Puntland weli inaysan tegin. Haddiiba ay tagaan oo dhammaantood ay isugu wada tagaan oo xitaa lagu casuumo, aan idhaahna tusaale ahaan saamiladii siyaasadeed oo dhammaan la isugu wada tago meesha intii ay talada dalku ka go-aysay, maaragtay, ama waxgarad laha ama aqoonyahan lahaa, ma la is oran karaa intii wax la gorfeeyo oo waxa weeye wax badan laysla falanqeeyo iyo wax la taaban karo shirkaas kasoo bixi karaa?
Maya, ima muuqata aniga.
Sababtu maxay tahay?
Sababta waxay tahay, dee maya, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuuba sii sheegayba wax kasta oo meeshaa ka soo baxa inuusan isaga yacni uu keeni doono meeshan. Waa wax kasta oo isaga uusan rabin.
Aad iyo aad.
Meeshana isagu wux uu rabo in la maaragtay lagaga soo sheekaysta lama rabe. Waxaa la rabaa hanaan dawli ah iyo dastuurkii dalka, haddii uusan wakti xaadirkan suuragal ahayn in lagu dul shaqeeyo oo doorasho qof iyo cod ah ayna ka suuragelaynin Soomaaliya inay ka dhacdo, doorasho inagu aynu heshiis ku nahay oo dalkan ka dhacda waa in la helo. Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajona maye e waxaan rabaa doorasho anigu sida aan raba u dhacaysa, laakiin aan, maxaan ku idhaahdaa, to u maaragtay ugu marmarsiyoonayo doorasho qof iyo codaho dastuuri oo dastuurku suu sheegay ah. Soo ma garan? Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo isagaa kaaga og oo kaaga maaragtay yaqiinsan in ayna dalka ka dhacaynin doorasho qof iyo coda, laakiin wuxuu rabaa hanaan doorasho oo isaga uu kusoo noqdo.
Waa tahay.
Muhiimadda waa intaasa. Iyaguna waxay diidayaan qaabkaas Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi uu rabo in uu ugu soo noqdo talada dalka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka haddii qaabka aniga aan raba aan la ii yeelin, waa in ugu yaraan 2 sano la ii kordhiyo.
Waa tahay.
Oo waa diideen tan soo ma aha doorasho qof iyo waxaa rabtaan doorasho, waxaa rabtaan soo ma aha dadban? Ha, okay, ta dadban marka bal ha ii dambaysa qaabka loo qabanayo iyo meesha ay ka dhacaysa iyo sida ay u dhacayse, aniga tayda ii fuliye horta.
Ii fulintu marka qasab baa mise
Waa ii fuliye, waa in waa haa, sababtoo isaga hadda madaxweynihii ah.
Waa tahay.
Marka in laisla daba wareego mooyaane oo laisla gaaro 8-da February ilaa laisla gaarahayo mooyaane, isagu inta 8-da February ka sokaysa wuxuu rabo ayuu ku xisaabtamayaa in uu hirgeliyo.
Aad iyo aad.
Haddii ay hirgelin weydana, waa in uu markuu meel ka kaco ama waax markuu ka fuqo, waa inuu waax kala qaato.
Waa tahay.
Isaga waxaa ka go-an kursigan dhayal inuusan kaga kicin. Haddii uu doorashada noocii uu rabay uu waayo, waxaa weeyaan noocaa doorasho ee sida uu rabay markii ay hirgeli weydo, waxaa weeyaan Ta imaan doonta ee dadban rajo kama uu qabo inuu soo noqdo. Mar haddii marka rajadiisii doorashadii ay ku xidhnayd meesha ay ka baxday, waa in uu maxaanku idhaahdaaye to uu meeshan ka miiqmiiqdo muddo kororsiimo.
Awood inta leeg buu uleeyahay madaxweynuhu inuu san ka geliyo wax uu rabo dadka kaleete ee
Haddii waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dad badan baa u qasban, dad badan yaa u khasban oo waa la ixtiraamayaa oo arrimo badan baa laysku ixtiraamayaa oo wax badan baa la tixgelinayaa.
Aad iyo aad.
Madaxweynuhu waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo aragtida lagu kala duwan yahay, haddana damiciisa marka la fiiriyo, iyada oo aan wax badan maaragtay lagu sii xadgudbaynin, wax un waa in loo yeelo. Libaax laba raqood lagama wada kiciyaa la yidhi, moogtahay. Haddii tan doorasho qof iyo cod ah la waayo, waxaa lagu khasbanaani muddo kororsiimo in la siiyo si maaragtay looga samriyo kursiga.
Si fiican. Waa tahay, aad baa mahadsan tahay Jaamacow. Daawadayaal, qeybtan oo aan uga hadlaynay shirka Dhuusamareeb intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Inta aan qeybta xiga isaga soo laaban doono hadduu Eebaha wadda la ogolaado, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo.